Galabta waa galab Jimcaad. Galabta waxaa ka mid ah hal saacad. Haddii aad saacaddan Ilaahay aad barido, Ilaahay waxa uu ku siinayaa wax kasta oo aad u rabto iyo wax kastoo qalbigaaga aa ku hayso. Galabta yaysan ku dhaafin in aad ducadan aad ku ducaysato si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siiyo wax waliba ama wax kasta oo aad qalbigaaga ku haysid oo aad jeclaan lahayd, oo adduunyo ah, oo aakhiro ah, oo guul ah, oo liibaan ah. Ducada ugu qaalisan oo galabka Jimcaha ah lagu sagootiyo amaba lagu macsalaameeyo waa ducadane, ha isdhaafsiinin, Allah ku barakeeye. Sidaasoo kale halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin darajeeyo. Dadka markasta muuqaaladeena lay gareeyaan, sheergareeyaan, ka mida tiimka Baabulcilmi, guulaysta. Ducada aan maanta jeclaaday ama culummada ay aad iyo aad u tilmaamaan amaba laga dardaarmo in lagu ducaysto, weliba wakhti ay tahay wakhtiga ugu munaasabsaneed oo rasuulka ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Jimcaha waa maalinta sayidkeeda, isbuuca sayidkiisa oo dhan waa maalinta Jimco. Maxaa ka mida mataqaanaa? Saacad. Haddii Ilaahay addoonka uu barayo, buu dhahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uu Ilaahay siinayo addoonkaas ama addoontaas wax weliba ay rabtay, wax kasta uu rabay baa Ilaahay seeyaa. Rasuulka intaas ayuu tilmaamay, saacad ayuu tilmaamay, laakiin culummada way isku khilaafeen. Aktharulculamaa waxay tilmaamaan inay saacadda ay tahay amaba ay ku aadan tahay waa goorma? Galabka Jimcaha weli aakhirkeeda ayay culummada ay tilmaamaan. Bacdu salafu saalix waxay la tageen amaba ay ku tageen in ay tahaybo galabka Jimcaha ah, marka ayba sii dhammaanaysa Jimcaha oo dadka dhan ay wada sugayaan subax Sabti amaba habeen Sabti, qofkii soo fadhiisto, soo weyse qaato, qalbigiisa isagoo Ilaahay ku haaya subxaanahu wa tacaala, fadhiisto makaankiisa uu ku tukanayay, laba rakcadood inuu ka hormarsiiyo, kabacdina gacmaha kor u taagto asiga oo yaqiinsan inuu rabbigiisa uu siinayo addoonkaa waxa uu rabay. Allah tabaaraka wa tacaala waa uu siinayaa, oo dhaho: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bacda alculamaau almufasiriin waxay ku tageen amaba waxay la tageen in ay tahay ducada ani la wadaagay oo lagu ducaysanayo, khaasatan midatan, in ay tahay duco shaamil ah, koobtay amarka adduunyo, koobtay amarka aakhiro, koobtay addoonka wax kastoo ka dhex guuxayo, koobtay qofka wax kasta uu rabo ama hididiiladiisa ama qalbigiisa uu ku hayo uu Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka qurux badan adigoo rabbigii ku abuuray aa weydiisanayso: aatinaa, rabbow isii, fi dunyaa, adduunka xaggiisa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana Ilaahow isii, xasanatan, wanaag. Bacda almufasiriin waxay tilmaamaan xasanada la tilmaamayo waa owlaad saalixiin ah, caafimaad waara, risaaqad, qalbiga oo kuu dego, cibaado suuban iyo nolosha oo buuqeydii, balaayadeeda iyo mashaakilkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaaliya kaana dhowray. Waa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin culummada ama ay la tageen ama ay ku tageenba, waxaa laga wadaa bay leeyihiin in uu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hagaajiyo aakhiradiisa oo noqdo addoon markuu adduunyada noolaa sadaqada, ducada, baryada, istiqaasada, la bixidda, wax kasto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Maanta maalintaana oo ugu baahi badan yahayne in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ama addoontiisa uu ku abaalmariyo camal aqbalan oo saxan oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay, si markuu addoonka Ilaahay xaggiisa uu marka loo keeno maalinta qiyaamaha la dhaho: Haadaa min camalik, kuwaan waa camalkaagii aad qabatay, hoo qabsay qaado. Kabacdina Ilaahay janno uu siiyo. Marka rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana, aakhirana xasanadii waa taasaa, waqinaa cadaaba annaar. Marka Rabbow naga badbaadi cadaabta daran oo halista ah oo khatarta ah. Waxa waaye waa maalin yowma tabyadu alwujuuh wa taswadu alwujuuh, maalin ay wejiyana ay madoobaanayaan, ay naxdin iyo argagax iyo cabsi. Wa tabyadu alwujuuh, kuwa Ilaahay ducadan marka ay adduunka noolaayeen ay Ilaahay weydiisanayeen, istiqaasadaa iyo baryadaa iyo gargaarka rabbigooda ay weydiisanayeen, Rabbi u hagaajiye subxaanahu wa tacaala oo wejigooda iftiimaayo. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka fiican inuu addoonka la imaado, inay addoonta la imaato, inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa ay la hor istaagto ayadoo yaqiinsan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Culammada waxay tilmaamaan amaba ay ku daraan ducooyinka shaamilka ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo inta badan laga maqlay, ummaddiisana uu baray. Shaamil waa duco wax badan koobtay. Dardaarankayga ugu dambeeyo ama nihaayada kalaamkayga meesha u dambeyso ayaa ah: yaa camat Allah, yaa Cabdallah, walaalka i daawanaya hadda uu muuqaalkayga ka soo horbaxayo, bilow maanta ay jimco tahay oo aan macsalaameynayno galab jimco oo weli Ilaah Allahna gaarsiiyey, birina ay noo tahay maalin sabdi, inaad ducadan laasinto kuna ducaysato si Ilaahay kuu siiyo adduunyo wanaagsan, aakhiro wanaagsan, maalinta qiyaamahana Ilaahay cadaabkiisa uu kaa ilaaliyo. Walaalo fara badan oo aad u badan oo aad u tiro badan oo markaa dardaaramadan aan hawada u soo marsiinay qaatay, ku dhaqmay, ku wardiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan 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 uu siiyey ayaa jiraan. Adigana maanta ka dambe waxaad tijaabisaa oo aad fiirisaa isla galabta, isla saacaddan, isla daqiiqadan, isla taymkan, si Ilaahay noloshaada u bedelaya subxaanahu wa tacaala. Waa noo muhiim in aan mar walbo kheyrka soo gudbino, sidaasoo kale adigana in aad kheyrkaas faafiso waxay kuu tahay xasanaad iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa oo xasanaad iyo ajar fara badan lagaaga qorayo. Meel kastaad dunida ka joogtaan iyo meel kastaad iga daawanaysaan, Ilaahay waxaan iga baryayaa walaalaha halkaa ku xiran asxaabta ah in Ilaahay uu guuleeyo fi dunya waalaakhira. Balanka ugu dambeeya aan balamaynana waxay tahay inaan ku celceliyo aniga ugu horeeyo nafteeda iyo adiga: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.